Puntland ayaa waxa ay maamulka dekadda Boosaaso ku wareejisay shirkadda DP World oo ay heshiis kula gashay dalka Imaaraadka. Heshiiska waxaa saxiixay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wasiirkiisa dekedaha Siciid Maxamed Raage, waxaana dhinaca shirkadda u saxeexay madaxa shirkadaasi Suldaan Axmed bin Suleymaan. Heshiiska oo dhowr qodoba waxaa ka mid ah in Puntland ay u ogolaatay shirkadaasi inay la wareegto maamulka dekadda Boosaaso, waxaana ay maamulaysaa 30 sano oo ka bilowmaya maanta oo heshiiska la saxeexay. Qodobada waxaa sidoo kale ka mid ah in shirkadda DP World ay dhisayso dekad cusub oo ballaceedu yahay 450 mitir, jooggeeda hoosena uu yahay 12 mitir. Waxaa la dayactiri doonaa oo la ballaarin doonaa, sida heshiiska ku xusan, dekadda Boosaaso ee hadda shaqaysa. Kharashka shirkadan gelinayso dekadda waa 336 milyan oo dollar. Wejiga koowaadna waxaa la bixinayaa 200 oo milyan oo dollar, sida heshiiska ku xusan. Dhismaha dekadda waxaa lagu dhammaystiri doonaa 24 bilood oo ka bilowmaya maanta oo heshiiska la saxeexay. Heshiisku markii uu soo dhammaaday ayaa madaxda shirkadda iyo madaxda Puntland waxa ay la hadleen warbaahinta, waxaana madaxa shirkadda DP World Suldaan Axmed bin Suleymaan uu sheegay in hirgelinta iyo maalgelinta dekadda weyn ee Boosaaso ay wax badan oo ganacsi iyo furfurnaanshaha u fududaynayso Puntland.
We are thinking of free zone, we think of logistic parks. There are so many things available, even minerals and mines in Puntland that could be exported with the port, with the facility. During my discussion with Excellency that we need to utilize the best we have in Bosaso, like for the livestock from, and inshallah eventually when the business starts, even the Fly Dubai will have to come and fly, and you will get flights. So a lot of things will need to be done. Hotels need to be built. Now we came to you, I am sure, inshallah, when we come again, there'll be people thinking about investing in doing something in logistics, in factories. There's so many things that can be done. And the biggest advantage is that many people from Puntland are businessmen and traders who are already here. With the infrastructure, they'll be encouraged to invest back in their country because they feel confident that there is going to be growth. So with that, I thank you, Excellency.
This is a great day for the people of Puntland and for also for the people of the UAE, and this will cement the already brotherly relationship between Somalia and particularly Puntland and the UAE. And I think this project will take Puntland forward. The importance of infrastructure is the hallmark of my administration, and the expansion of the Bosaso port will contribute to this end. It will contribute to the development of Puntland. It will contribute for the employment of our youth who are distracted by the vices of Al-Shabaab and piracy and all kind of piracy. So this will be a great opportunity for the progress, for the development, for the creation of opportunity for our traders, for our also business community. It will also contribute to the stability of the region. I'm sure it will.
Dhinaciisa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo la hadlay wariyaasha markaasi ayaa ammaanay in tallaabani ay tahay mid hore loo qaaday, islamarkaasina ay ka faa'iidaysan doonaan dhallinyarada iyo weliba guud ahaanba bulshada Puntland oo ka heli doona fursado shaqo iyo kuwa horumarineed.
Farxad weyn bay noo tahay runtii maanta inaan halkaan ku saxiixino mashruucan ballaarinta Boosaaso. Waan rajaynayaa runtii maanta markaan wada hadalnay chairmanka, waxaanu ka hadlaynay waxay ahayd in mashruucan uusan noqdan hadal, uu noqdo wax dhab ah oo si deg dega loo bilaabo insha Allahu. Commitmentskiina waa una siiyey, aad buna ugu mahadsan yahay. Dabcan waxaan rajaynayaa mashruucani in uu qeyb wuxuu ka noqon doono mashaariicda kale aan wadno ee ah horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego runtii dalkan Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistay, runtii waana duceeya mar walba. Waxa uu nooga tegay waxay ahayd dekedaa yarta iyo jidkii. Waxa weye annaga 18 sanaan joognaa Puntland, 19 sano ayay maraysaa. Dekadiina waa sii aasmaysaa, jidkiina waa sii baaba'aya. Marka dabcan waxaa rabaa dadku inay fakaraan oo dee bini aadamku wuxuu rationality micnaheedu waxa weeye xaaladda kugu mar walba kugu meegaarsan inaad wax ka bedesho weeye. Marka waxa weeye in aan dalkayga wax ka bedelo, Puntlandna wejiga maanta ay leedahay weji ka duwan ay yeelato. Waan rajaynaynaa marka insha Allah.
Mashruucani uu ka qayb qaato arrinta iyada ah, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Dabcan keligii mashruucu kale wax tari mayo, Boosaaso dekada kale wax tarayso, laakiin inay yeelato mashaariic kale oo kaabaya iyana, oo ay kamid tahay hadda barnaamijyada kale aan wadno, ay kamid yihiin airportooyinka Gaalkacyo, Boosaaso, Garoowe, jidadka hadda aanu wadno sidoo kale. Marka in aanu helno infrastructure network oo ah jidadkii, dekadihii, airportooyinkii, taa ayaa horumar lagu gaari karaa. Taa ayaanu rajaynaynaa waddankeena wax ka bedesho xaaladiisa. Waxay u tahay, waxay isu soo dhaweynaysaa horumarinta ganacsiga ee labada dal. Waxay create garaynaysaa runtii shaqooyin badan dadkayaga, dhallinyaradayada iyo mustaqbalka Puntland oo hadee future generations uu ka hadlayay Germanka, oo ah dadka soo socda, insha Allah. Marka khayr baan rajeynayaa, waan rajeynaya inuu mashruucu si deg deg u hirgalo, insha Allah. Soo duceeya, waa mahadsantihin.
Heshiiska ay Puntland maanta la gashay shirkadda DP World ee ku saabsan dekadda Boosaaso waxa uu ka mid ahaa waxyaabaha sida weyn looga hadalhayay Puntland toddobaadyadii u dambeeyey. Waxaa jiray dhowr safar oo heshiiskan la xidhiidha oo madaxda Puntland ay ku tageen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. DP World waxa ay hore ula wareegtay maamulka dekadda magaalada Berbera. Jaamac Dabaraani, Somali Cable TV, Garowe.